Once maawelina un kumana, we have nothing. Anakoo soo taagan ay dadkan ugu oranayaan Sool, Sanaag iyo Caynanu leenahay. Anakoo soo taagan, Marcos Hone wuxuu soo dhigay intuu film wuxuu soo geliyey frames, wuxuu sheegtay Xiis iyo maid. Marcus Hone waa message inoo dira oo oranayo waa kuwaas one you're gonna be out. Nin oo Daarooda ayaa ii soo galay maalin dhow Twitter, wuxuu igu yidhi waan blogareeyey, waxaad ku noqon doontaan guban. Waa wixii la oran jiray inta yar aan qabsanona waan igu shaqaysanaynaa. Their agenda is bigger than this. Xasan Sheikh waa kan warqadihiini ku shaqaysanaya East African Community ku jira. Waxaad aragtay Ingiriiska kuwii ku siiyey madax banaanida, adiga waxay kuu sheegeen Somaliland authorities. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cigaal waad aragtay wixaan ku sheegayay, soo maaha? Cigaal waxaad noo soo dhigtay video, jazakallah khayr. Looyarinteeni waan u gudbinay, waayo wuxuu xoojinayaa warqadihii waxaan ku aragnay. Marka adiga ina maskaxdaada gashatid, Somaliland haday burburto, it's yours, adiga gacantaada ku burburi, adigaa leh. Haddaan runtaan ii sheegaya, Somaliland waa for the existence of Isaaq. Yaa been kale nii sheegin, nacnac yaa lanii sheegin. Somalilantan maad aragtay? Eeg Rwanda hada, Tutsi bal taabo Rwanda, Tutsi oo yar taabo Rwanda, arag waxa kugu dhaca. Rwanda waa for the existence of the Tutsi. Waayo yaka beri maxaa la ku sameeyey? Waxaa la rabay in la dabargooyo. Isaaq ma meel kale u leeyahay? Somalilantan la sheegayo is for the existence of Isaaq. Anagu cid kale dee ma takoorayno, way kula degan yihiin, laakiin iyaka dulmiyay ka geyseen meesha. So waxaa la rabaa inay ku socdaan sharcigii la rabay. Adigu laakiin maad marsiinin de sharciga. Adigu waxaa tidhi oo qabaayila meeshan isku dishay. Hayliqin is a very big mujaahid. Hayliqin oo hada Hayliqin mujaahid SNM la yaqiinay. Yacni ma waxaan uu dhintay markaas dadkiisa ina sidaas lagu dulmiyo?
Ana aadna waxa muhiima ana sababta keentay in ay muxuu ahaa uu laqisaa yidhaahdo waxa weeyaan dadkii laga qaaday 1991 hubkoodii, iyadoo la og yahay in cadowgu uu dee xad la leeyahay, ee hubkii inta laga qaaday aan kuu sheegaye la dhigay Birjeex. Haddana maanta hubkii iyadoo nimankaasi meel kasta ay ka keeneen, Kenya aynu haysanin la leeyahay muxuu ahaa uma haystaan muxuu ahaa amar ay ku dagaalamaan. Sababta u keentay waa taas weeyaan. Taana inayn meesha laga saara oo aad bay muhiim u tahay. Haddii aan laga saarinna dee dhibka weyn baa dhacaysa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan uu isagu ka hadlayaa, war hubkeennii halkan yaalay ayaa la leeyahay kuma dagaalami kartaan oo amar looma haysto, oo cadowgii layskagama celin karo, dadkaagii maatidaadiina wuu baabi'inayaan, adigina hubkaagii kuma dagaalami kartid. Marka taasi waa ta keenaysa in ay muxuu ahaa ay inaga dhibta inagu timaado dhexdeenna oo ay wax badani inaga xumaadaan. Marka waxyaabaha in la saxo ay muhiim u tahayna waa waxa weeyaan waa ciidankeenna iyo hubkiisa. Waxaan meesha nimankan meesha fadhfadhiya cid difaacaysa ma jirto oo odhanaysa maanta dee halkaaba cidda kuweena dhiga waa iyaga weeyaan. Kuwa hubkaa haysta ee odhanaya hubkan yaan lagu dagaalamin waa iyaga weeyaan. Sidii hubka imika oog iyadoo lagu dagaalamayo Dharkeyn iyo muxuu ahaa Megaagli iyo dhulkan iyadoo lagu wada dagaalamayo ayaa hubkeennii shiraac iska saaran yihiin oo aan xataa la isdaadhaynin. Sababtu waa maxay? Waa maxay sababtu? Maxaa loo haystaa hubkan? Ma waxaan loo hayaa waa maxay? Maxay u yaalaan meesha inta waddanka lagu difaaciyo dadka mayna ahayn? Marka ta keenaysa dhibta in dadka la yidhaahdo waxaan aniga waxba igama gelin waa taas weeyaan. Ee damaqa qofka dee jirkiisa u damqanaya weeyaan, waa taas aha.
Abu Daa'uud Abu Daa'uud, even uma naxaysaan militariga Somaliland. Military la daayacay, 9 bilood la ku yidhi meel fadhi, haddana trauma aad u fara badan soo gaaray. Eeg, waxaad rabtaan inay iska dagaalamaan dadkan. Waxaan ku dhacay miyaanu garanayn horta? Miya lasoo baaray?
Wallaahi may aad bay u dhib badan tahay dhibta soo gaadhay oo military iyaga cid soo cid trauma iyadoo gaadh
Markaan yare aan sirdoonkaa la rabay, waxaa la rabay si kale inaa u dagaalantaan.
Kuwan baraaqsan Hargeysa, kuwan ku jira jeelalka, marka kuwiina lanaga dilo ina the tit for tat. Eeg, hadda waxaad arkaysaa Xamaas iyo waxaa jira exchange of something. Adiguna waxaad odhanaysaa, Wow, Mandera iyaku Geneva Convention anaa ku naqaanaa, iyaka siday rabaanay meeshan ugu baashaalayaan. Wiilashaadana waxay ku jiraan torture chamber. Dagaalka kaas un ma aha. Militarigaagii miyaa la baaniyey? Meesha waxa ka dhacay miyaanu garanaynaa? Like where PTSD dadka ku dhaca, dadkan waxay soo arkeen bin aadmi muu soo arkin. We have to be very careful. Eeg, inigu waxaa nigu jira testosterone, wala dagaalamaya, wala dagaalamaya hoos dagaalkii kale mee. Dadkan waxay tuban yihiin meesha la yidhahdo Burco. Dadkan hadda aad tirahdeen waa cadowgiina, waxay tuban yihiin Hargeysa, Cerigaabo, way baashaaleen. They are making money like shit in Somaliland. Why is that? Lama qanjiirina dadkan. Why is that? Walaalo, anigu waxaan ku noqonaya topicgaygan. Waxaan barayay, waxaan kama hadli karo because I feel angry. Waan iska hadlayna un, waan iska hadlayna un. Anigu waxaan igu yiri Garoobe waxa la geeyey dad wiilal yaryara la geeyey meeshan. Qaarna waxay ku, they were making money, jeelkay ku tuureen. Eeg, waa dad daawacan oo jeelka laku tuurayo, lacag ay ka guranayaan. Qaarna waxay geliyeen meesha la yidhahdo hospital private ah, lacagay ka guranayaan. Dawo lama siin jirin, lama baanin jirin. Masaakiinta Isaaqa hablihiina dadkan siiseen gaaladan. Eeg, dadkan waa gaala, waan ii sheegnay, no worries, waa siiseen, okay. And waxay ku odhanaynaa hablaha Isaaqa oo masaakiin oo waxnana haysanin oo meesha ku macaluulaya, ay ku yidhaahdeen cuntada u geeya. We have this evidence, guys. Haddana meelahan inta soo gashaan, kaale arag, waxaad ka dhigaysaan Isaaqii hore. You are not the Isaaqii hore. Hadda runtan ii sheegayna, please, beentaa la joojiyo. You are not a fraction of Isaaqii hore. Adaad iska dhigtid Isaaqii hore, you are a freaking liar. Adiga Somaliland waxaad noqotay booyasada faqashta and Somalia. This is the truth. If you're in Somaliland, you are the maid. You are the maid of faqash. You know? Marka kaasaa la rabay inaad ku tiraadaan one person, one vote. Adaa sidan aniga idi qabkiini me weyse qabka Isaaq, weyse qabkiisi, qabkiisi ma Isaaq yaa qabkii niga jabiyey? Waa hunguri, waa hunguri, hunguri. Caloosha una lagu shaqaysanay. Og has no water. Laascaanood saline, desalination, wax walba waad u samayseen, everything waa la qadima. Lacagta 3 bilood ka horaa lasii siiyaa, for 3 months I mean, ala siiyaa Laascaanood oo haddana bixinaynin cashuurta. Eeg, hadda qaarkiin you're gonna be so angry. Aniga ini sheegaya, Dhulbahanta waxay kusoo kordhiyeen Somaliland ma jirto. Maad mulana way daba raaceen, way ku jebiyeen Dhulbahanta. There's no one time in history uu Dhulbahanta adigu wax ku taray, laakiin sidanaad u neekisaa. For what? Adigoo Dhulbahanta isku mid ma tihidin? Dhulbahanta ma isaga kuu hayaa ixtiraafka? So adigu maa soo dhacsanin de. Anaga historyga Dhulbahante garanayna, walaalo. Anaga noo faanina waxaan jirin, anoo sheegina waxaan jirin. Dhulbahante adigaa siisay dhulkan. His name is Dhulbahante. He's looking for freaking land. Awowgii aniga ii sheegay. Meeshan markaan soo akhrisanayna waan aragnay. Adaan been sheegayo, Buurdaab u sheeg meeshay ka yimaadeen. Ma anaka ka xisinaya meeshan? Maan ka xisinayna? Kama xisinayno. Laakiin aniga ayga sheekaynina waxaan jirin. Habar Jeclo iyada maanta meeshan isdhigtay. Hooyadii maanta dhan waxay ku jirtaa dee waanu isdhalay. What the hell is that? Waxaan idhi maanta hooyada, waxaan ku idhi, okay, so kama naxaysid inamadan Habar Jeclo oo hooyo aad dhashay, inamadan Habar Jeclo. Eeg, sawirkanaan tusiyey Nooriin. Waxaan ku idhi, hooyo arag, waxaad tirahdaa habeen iyo maalin waan tukanaya. Hooyadii waa mu'minad. Waxaan ku yidhi, hooyo arag, meel kalaa ka fikiraysaan. Meesha ka fikiraysaan anu waan garanaya. Meeshaad ka fikiraysaan waxaad oranaysaan, waxaad ku marmarsoonaysaan aadan u badannahay, aan ka xishoowno dadkan. Laakiin waxaan ku yidhi, inamadan yaryar Isaaqa oo sida lagu baabi'iyey, hooyooyinkooda adigu ma kala jeclid, waayo hooyada Dhulbahante mise bla bla bla, taas adiga muhiim ku ah. Way aamustay.
Wallahi iminka waxa weeyaan waqtigan aan joogno, haddii maanta oo dhan aan ka hadalno waxaasaa qaldamay iyo waxba ma faa'iideyno. Keliya waxa weeyaan maxaynu qabanaa? Saas baa aniga ila wanaagsan, yani qofka inaynu ka hadalno waxaan samayn karno iminka, maxaan samayn karaynaa? Waayo dee haddaan maanta oo dhan askartii waa okay, waa la jebiyey oo run sidaa adna sheegaysa weeyaan. Wallahi haddaad aragtid waxaad eeg bal, maalin dhaweyd waxaan arkayay laba inanoo u tegey tegey, maxay ahaydey, borderkeen oo shaadharkii iska bixiyeen. Markaad aragtid yacni laftooda, ma garanaysaa, lafta iyo maxay ahaydey jaldigoodu isku dhegsan yahay. Yacni wa eeg dhibaato weeyaan. Dibaddaasay joogaan, cunto fiican ma cunayaan, halkaasay joogaan intaa askartii ay ku xidhan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Magaalooyinkeenana waa adigan arkaya, maalina maxay ahaydey cookies time meesha laga furayo, maalina magaalo cusub la furayo, maalina hodheel lagu caweynayo. Wadiga arkaya magaaladeena, magaalooyinkeenana waxaa ka dhacaya iyo sida lahay dadku say u labisan yihiin iyo waxay xidhan yihiin iyo filimada iyo heesaha laysku qaadayo, sheekada socota. Iyaguna banaanka halkaasay joogaan oo saasay u gaajoonayaan oo saasay u egyihiin. Markaa yani dhibtaasoo dhan iyadoo jirto, waxa fiicnaan lahayd, eeg, cid kasta oo dagaalamaysa shacabkeeda ka garab dagaalama. Maanta Xamaas waxay sameeyeen, maxaabiistoodii bay exchange la sameeyeen, maxayday, Yahuudda. May sax, dad badan baa ka dhintay, laakiin haddana Yuhuudda sankeeda dhulkay keeneen way qasbeen. Waxay ku qasbeen in ay kuway ka qabteen ay la bedeshaan. Weliba waxay ku yidhahdeen 5 maalmood baa ceasefire la sameynaya, la joojinaya dagaalka. Waxay ku yidhahdeen 5ta maalmood maalin kastaba bar baan idin soo dhiibaynaa, maxay ahayday, maxaabiistiina. Waayo waxay haddaan mar kaliya idin dhiibno ma garanayna waxaad samaynaysaan. Yuhuudda markii hore way diideen, laakiin imika way ogolaadeen. Wax kastay ku yidhaahdeen way ogolaadeen. Bishaa dhan way diidanayeen, bas imika wax kasta way ogolaadeen. Waxaasoo dhan maxaa keenaysaa? Xamaas may jiri lahayn hadduunu jirin shacabkoodan ay ku dhex jirto, ay isku dhex qarinayso. Inta dad ka dhimatay iyo inta dhibaato ku dhacday way xamilayaan waxaasoo dhan. Waxa ku dhacay wax yar maaha. Intaasoo yacni intee isku dhimatay hooyo, maxaa ahayday, iyo ilmaheedii. Intee waxaa jirtay intaasoo bilood la sugayay dumar oo maxay uur leh oo dhammaantood way isku dhinteen, iyo qaar dibad ku dhalay oo maxay ahayday uu ilmihii dhintay, qaar guryahoodii kusoo dumay. Yani dhibaatada intaa leeg ee ku dhacday, dadku maxay u sabrayaan, isku adkeynayaan intaa yare wadankooda usoo hadhay? Waayo wadankoodii kaloo dhan wuu lumay. Intaa yar bay diidayaan in maxay ahayday laga saaro. Marka inagana waxayn dadkeena shacabka ah de waa inaynu wuxuun samayno. Maha inaynu iska joogno, inaynu iska sugnayno calaacalno un. Calaacal waxba inooma tari maayo. Haddaad maanta oo dhan aad tidhaahdid nin siyaasi waxba kuu tari maayo. Magaalo kasta oo Somaliland xildhibaan baa u joogo, xildhibaan bay soo doortaan. Muxuu u taraa? Waxba uma taree. Lacagta isagaa iska qaato, deedna Hargeysu iskaga raaxaystaa, weligiina kuma noqdee. Dadkeenu lama xisaabtamaankaasi, ma garanayn la xisaabtano. Taaba waan garan weynay. Iminka waxaan taaganahay waqtigii ugu dambeysay. Waxaa lagugu yimid naftaadii. Waxaa bilaabantay in maxay ahayday mar labaad lagugu soo noqdo. Genocidekii baa bilaabmay, caadi buu u socdaa, waad arkaysaa siduu u socdo. Intuu qofka u calaacali lahayd, tabaruc samee. Fundraising baa xaggan lagu soo dhigay. Isku day tabaruc inaad samaysid, isku day inaad wax bedeshid. Yani qof kastaaba ha isku dayo inuu wax bedelo. Wallaahi hadal waxba ma tarayo, cadhana waxba ma tarayso. Haddaad maanta oo dhan cadhootidood qaylisid, waxa ma tarayso. Waayo goortii iminka la qaylinayana maaha, goortii la islaynayana maaha, goortii wax kale laga sheekeynayana maaha, goortii xataa qof baa qaldamay laga sheekeynaya maaha. Dowladdan laftigeeda fadhida, innagaa wax kasta gacanteena ku haysanaa. Hadday aragto shacbigan iska dalxiisaya, iska hurdeeya, iska damaashaadaya, hadday kulayl ka dareemaan, dee ma joogayaan. Maxaynu ugu dayni, maxay inta yaree askaree masaakiinta ee halkaa fadhida ee cidlada mid kastaaba ku dhimanaya lagu aasaye? Maxay imisaa ku dhintay halkaasi oo lagu aasooni reerkooduna arkin? Imisaa, maxaa ujeeda, maxaabiisaa la qabsaday oo la dilay oo xaggaasi lagu dilay? Yani askarteena waa inaan dhibta la qaadno, aan si kastoon ula qaadi karayna maxay la qaadno. Khilaafka raggu waa inay iska daayaan. Iminka raggu khilaafku ku batay.
Wax kasta waa laysku khilaafayaa. Yani iminka isbeesyadeennan iskaba dhaaf siyaasiyiinta, isbeesyadeennan ka eeg iyo meelahan aynu ka hadlayno, waa la kala wada jeedaa. Isaaqu iyagaa kala wada jeedaa, way iswada khilaafsan yihiin. Qof kastaaba qofka kaluu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Ani 100 qof baan arkay, qof kastaaba eeg ragga mid wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo inuu ka kala qaldan yahu isagu sax yahay. Waa dhibaatada ugu weynayna haysataa. Marka maxaynu meel ku gaadhaynaa? Maxaan dad iskaga celinaynaa? Cadowgeennii baaba xaggan jooga, isku soo keen raacay. Waan arkaynaa meel kastay ka yimaadeen, oo Kenya ka yimaadeen, Etoobiya ka yimaadeen, meel kastay kasoo baxeen, ilaa qurbahabay ka tegeen, meel kastay lacagtoodii ka keenayaan. Inaguna waynu dhex joognaa, magaalooyinkeenii bay dhex joogaanay ku dhex raaxaysanayaan. Xataa maaha kuwa Somaliland inala le, maaha kuwa aan Somaliland inala lahayn baa inala jooga magaalooyinkeenii oo magaalooyinkeenii degan oo ku dhex raaxaysanaya. Inaga shacab ahaan waa maxay waajibkeenu? Shacabka waajibkiisu muxuu yahay? Ma inaad daawatid uun ood sugtid uun inta meel layskala soo dhacayo, ood nin siyaasiyuun ku xidhid? Kaba soo qaad ninka siyaasiga, ka soo qaad inuu khaayin yahay, ka soo qaad inuun waxba kuu samaynaynin. Anigu maxaan samayn karaa? Anigaa saaxiib al ard, anigaa dhulkayga lehe. Marka wallahi mar kasta waxaan aan isku dayno waxaan inaku aan samayn karayno. Waxba inoo tari maysa calaacal. Calaacalku weligii ma fiicna. Calaacalku marka hore niyadu dilaa. Okay, haddaan mar walba soo xasuusatid wixii dhacay, waxay inagu soo sameyn siyaasiyiinteenu intaasoo sanadooda dowladdeenu dhisnay, dadka waxaa lagu sameeyey, niyadiinaynu inaynu iska sii dilno, iska sii dilno unba weyaan. Laakiin waabana arkaynaaba oo iminka tii ugu dambeeyeen taaganahayba, oo waad arkaysaa wadankiiba gacmeheenii kasii baxaya, gacmaha kasii baxay, adigana in lagu dilabaaba loo yimid oo loo soo socdaaye. Maxaan samayn karnaa? Maxaan rabnaa inaan samayno iminka? Maxaan samaynaa? Taa ba fiicanan ka hadalno. Ta ugu horeysa, wallaahi eeg, imise waxaa jirta aynu leenahay media, imise page baa jirta, maxaa inama yaro saxafiyiina baa jirta jooga oo pages-kooda ku maxay ku shaqaysta, oo haddii wax yar Laascaanood ka dhacaan soo dhiga, oo dhammaantood wada Isaaqa. Maxaa u diiday inay soo saaraan, ay ka hadlaan dhibta dadka ku dhacday, dadkii qaxay, dadkan guryahooda la gubay inay ka hadlaan? Maxaa u diiday? Yani meelahaas kale inaynu ka bilaabno wixii aan samayn karayno, inaan samayno, gacmaha isku qabsano. Waayo goor aan fadhino ma joogno, xataa gooraan calaacalno ma joogno. Waqtigiisa ugu dhammaaday waxaasoo dhan. Waxaan taaganahay iminka, yani eeg, markaad taagan tahay bayna alxayaa walmowt, de eeg in aad isdhiibtid, ha lagu dilo, ha lagu gowraco, ha lagu dhameeyo, iyo in aad ku dagaalantid sharaftaada ood Ilaahay guusha ka sugtid, waa labadaa oon, wax kale ma jirto. Markaan wax kaloo iminka inoo hadha ma jiro. Intii horey ahayd, intii laysku haystay siyaasadda, intii laysku haystay doorashada, intii la odhan jiray hebel wuu xun yahay iyo hebel wuu fiican yahay iyo waxaasi, iminka waxaaba way kasoo baxday. Iminka waxay taagan tahay dadkaagiyo guryahoodii la gubay, la qaxiyey, iyagii la dilay, sheekh lagu dhaafayn, qof masjid jooga lagu dhaafayn, cidna lagu dhaafaynin. Ilaahay baa guusha ina siinaya. Laakiin dadkan aan la dagaalamaynaa dad maaha. Waan ognahay inayna dad ahayn, bini'aadamnimada waxba ka aqoon. Waa dhiigi cab, waa dadkaan ogeyn. Weliba imikana jaanis baad hesheen bay isleeyihiin. Dhammaantood madaxay lasoo wada kaceen. Eeg, weligood inagamay guuleysan, laakiin maalintii ay askarteena arkeen, ay bes qabteen, inaga qabteen, ay askarteena ay qabteen, niyadoodii way isbedeshay. Wax kasta waxay isleeyihin waad samayn karaysaa. Inaguna maxay de intaynu aan dadaali lahayn baa layna kala qaybinayaa. Iminkadan baad arkaysay maantadan qaar leh xalka Somaliland waa in doorasho la qabto. Okay, doorashada yaa kuu samayni? Dadkiiba sutan la gubay ee ay qaxeen, haba lagu doortabe ee isagun dadkiiba qaxay waayihi. Okay, waxaad doonaysaa in lagu doorto, dee oro dadka u tagoo soo deji oo guryahoodii tag oo ka daba tag oo deji oo eeg siday yihiin, ha ku doortaane. Wallaahi waa maxay waa dhibaato weeyaan, laakiin xabiibti.
Nooreen, miyaad aragtay Dhulbahante markay dadkooda iyagu ay qaxinayeen, waxay qasbeen inay Somaliland tiraahdo humanitarian aid iyo bla bla bla, cuntadeenu geynayna. Kuwii ka qaxay meeshan meen miyaa lagu sheegay? Kuwii the NGO aba meeshan waddankan iska haysataa, miyaa lagu sheegay dadkana la kaxiyey? Yacni meeshan dee waanu yaabanahay, dowlad aan u shaqaynaynin ba Isaaq. I don't understand.
Eeg, soomaad arkaynin habeen iyo maalin humanitarian aid oo haayadana soo booqatay oo waatan bariiskiyo wax ay isku soo sabireen habeen iyo maalin. Maalintii ay soo noqdeen Laascaanood soomaad arkaynin? Haa, caruurtii Dhulbahante oo soo noqday iskoolka bilaasha looga dhigaya, waxaa soomaad arkaynin? Kuwan maxaa looga hadli waayey? Where is the humanitarian aid? NGO-yaashii maxaa loo kicin waayey? Ee guryahooda, biyahooda soomaad arkaynin sida lagu sameynay lagu? Miyaad aragtay waxa meesha ka dhacaya? Maxay u qarineen waxan? Aday not muwaadiniin Soomaali, reer Somaliland? Anigu waan dareemayaa Habar Jeclo markay odhanayso waa lanagu egtay, waan garanaya, laakiin anigu waxaan ii huba waxaan adigu ka dhaci lahaa dhul Habara wala dhul Habar Yonisa, Arab, the same thing a dhaci lahaa. Waad aragteen ina la gowgowracay caruur yaryar oo Habar Yonisa oo waxnana galabsanin. You saw terroriska dul taagan. Cid ka hadashay miyaad aragteen in Somaliland caruur yaryar oo waxna? To be honest, meeshan dad anigu waxaan odhan lahaa shacabkan way aamus. Eg, maxaa cid lagu eedeynaya? We have Isaaq Genocide Institute, adeer Dalsamaa jooga, cid shilin u diraysa ma jirto. Oo waxaan statement, eeg, statementka marka lasoo daray waxa la raba lacag, letterhead, meeshii mala kala dhaqaajinayo. Marka I think genocideka wuxuu yidhi genocideka dadka marka scientists waxay yidhahdeen genocidierka markay dilmada foofoosha xunle ay geystaan waa markay gartaan dadkii waa la wada seexiyey, waa la soxiyey, passive oo wax laka saaray ficilkii. Eeg, maanta Hawd Reserve Area ma haysano aan ku noqonayno, aan ku cararayno. Cagtira meeshii haysta. Do you guys know this? Adigana Somaliland way waxay eeg, ma ahayna niyadda niga dilayo. Runta markaan su sheegno, we have solutions. Solution waxa weeye maanta inaad tidhaahdaan enough is enough. Aad tidhaahdaan aniga dowlad igu soo xadgudbi karta maba jirtoba. This is it. Adigoo dowladdaada jebinaynin waxaa ku oranaysaa uskut, I will not agree. Aniga waxaad constitutionka Somaliland soo bandhigaysaa, maxkamaddaa tegaysaan habeen iyo maalin, maxkamadda tega. Constitutionka Somaliland wuxuu ku oranaya waa siman tihin. Maanta dhulkii Muse Ismaaciil uu maanta Dhulbahanta sheeganaya, bal waalida sarag waa la riixay, waa la riixay dahabkoodii sidan lagu guranayo. Do you know this? Waxana ka dhacay meesha, dhuxushiini, fooxiini, everything ay sidan lagu gubaya. Waxaan weligeed way socotay. No one talks about it because waxa weeye hadaad ka hadashaan ixtiraaf ma helayno. Badhan ma aragtay habeen iyo maalin wax walba la siinaya sidan sidan sidan, haddana meel kumay gaarin. Gaydoona mar un tegay wuxuu yidhi Isaaq waa cadow, adaad weligii nolol kuma ogolaanayaan. Waa dad habeen iyo maalin wax siinaysid, garaadyaashooda sidan wax u siinaysid. Gaydoona maalin keliya tegay, boom, it's like waa isbedel. Marka aniga in adeerkaan garanaya, adeer maalin waad u tegi doontaa meesha la yidhahdo Burco. He has freaking nothing. Habeen iyo maalin u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa like a donkey every day, every day, from morning to evening. Waa inan yar familigiisa dhan ala ka dilay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa la siiyey isaga caruur badan uu Ilaahay siiyey. He's one person. Ka kalena uu waashay. I guarantee waxa tirahdan laandheeraanu nahay. Habar Jeclada waxay tiraahdan laandheeraanu nahay. He has nothing. Anigu waxaan idhahdaa hadda adaan ana kuu joogi lahayn, dee Ilaahay uu joogi lahaa. Waxaan arkay mid kale habar eeg, markaan anigu xanaaqo, marka laygu yidhahdo qaara wax haysta, mid Habar Yoonisaan garanaya, wuxuu igu yidhi adiga you are my family. Eeg, sidaas igu yidhi. Anigu i xigtay because wuxuu gartay Somaliland ma cid wax siinaysa ma jirto because they don't have anything. Taajiriintana sidan uma eegaan dadkeena masaakiinta. Boqolaal jeer aan ii sheegnay, masaakiinta cid eegta ma jirto. Mid kale oo Habar Awalana waan garanaya oo dhibaatada kusoo dhacday genocideka. Horta inaan yi keeno dadkan, markaas ay aamini doontaan. Kaas waad garanaysaan, waa Habar Awal. Dhibaatada ku dhacday inankan Ilaahay un og. He has nothing, zero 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 zero. Sara way taqaanaa. Sara, ma beenaan sheegay mise run? Okay, marka maxaan dadkeena u hafrayna?
So laguma cadaabay waxaas. Adigu waxaad tidhaahdaan hadda idin sheega runta. Waxa meesha ka dhacay Somaliland, waxaa jira wax la yidhahdo class system. Waa class system. Dad yar ah meeshan oligarchs, dad yar ah meeshan mashruuc ku xidhay. Bariiska dhacay ay ka keenaan meelahan iyagu ma kala jeclaan. Inta ku dhimanaysa meesha ma kala jeclaan. Okay, waxay noqdeen big faqash these people. Yay la qoqoslaan dadkan meelahan Mansuur iyo meelahan hotel iyo fahiye dee faqashta xagay ku canamaalaan? Waxay ku canamaalaan Somaliland. Okay, this is the fact. Marka ku meeraysanina waxaan jirin. Waan iska hagaajinayna. Eeg, shilinkeenaan qurno, doolarka aad haysatid wax u goynaya. Adeer Dalsame unoo markhaati furaya. You health, I don't know, adeer you health warqadahena wuu hayaa. Nooriintan waan hayaa. Nooriin statementka cusubna waad arki doontaa. Arrinteena waa dhagdhag, laakiin yaanu noqonin un dad haldaya, un dad haldaya. We should feel sorry for ourselves. Maanta waxaan oranaynaa the dignity of Isaaq aan soo ceshanaynaa. Without Isaaq there is no Somaliland. Haddaan runtan ii sheegaya, yaa been lan ii sheegin. Without freaking Isaaq there is no Somaliland. Isaaq waxaan 85%. Kaasaa la raba ina laku jebiyo. Markay dir ku sheegayaan, markay kugu waran Irir Samaale, waxay rabaan Isaaq inaad yaraatid oo aamintid maskaxdaada keliga ma taagi kartid. Intaas taagtid aa noqonaysa wadanka caalamka ugu sarreeya. Marka adiga adaad rabtid dad kale oo diversity, dad adiga maskaxdaada camal leh oo cidnana ku xadgudbin, kuwaas keena. Muslimiin badana jooga caalamka oo la dhibaateeyey oo ku caanamaali kara Somaliland. Waxaan kalena walaalo inaga yara joojiya.
Edna, subxaan Allah, aniga iminka adigaaba ii sheegay baan u malaynaya inuu ahay qofkii ii sheegay qabiilkiisa. Anigu qabiilkiisaba ma aqoon. Isaguna maanta haddaad weydiisid qabiilkayga ma yaqaan. And on top of that, none of us, waanaka is wadana ee walaalaha ah. And raximkayga iyo isagu way isukay, way ii siman yihiin. So waxbana ma haysto. He has nothing. Waanaka og xaalkiisa. Waxaana lagu tuhmayaa waxa weeye qabiilkaad ka dhalatay oo idinkaa wadankii xukuma. Dhibaatada soo martayna waan ognahay, all of us. So this is what we supposed to waa inaan ku quusano waxaasoo dhan, waa inaan ku quusano. Waxba ma haystaan dadkeenana, hadalkooda ma iska dhaaf. Aniga familigayga haddaan ma sheegi karo, ma odhan karo, yani ma odhan karo everyone in my family. Yani haddaan qabiilkayga ka hadlo iyo raaskayga even, ma odhan karo every one of them nolosha anigu ku noolahay ku nool yahay, ma odhan karo. Qaar baa kolley, maybe I don't know them, laakiin oo waana magacaabi karayn since I don't know anyone that is dying of hunger, but there are a lot because waa qabiil weyn. Maybe anigu baan garanayno iska qurba joogaasa, laakiin every qof kastoo annaka inaga mida inteeda halkaa ku jirta ee reer Somaliland, waxaa jira familigeena cid gaajoonaysa oo dad Somaliland ka qatan oo ka qaawan oo waxba ka haysan ku haysan, oo on top of thatna genocidekii soo maray oo xasuusan. Each one of us is suffering from this, whether they know it or whether they don't. Yesterday, Edna, waxaa laysoo sheegay qof familigayga ka mid ah oo buurahan magaranaysa imka dagaaladu meelahay ka socdaan ka mid ah. Every day a woman that she goes up in the mountain to sleep when it comes to the night time because genocidekii horey joogtay, so she doesn't trust To sleep, inay seexato. Would you believe it? Today, 2023. So dadkeena waxaasa haystaa. Dadkaana waxa dayaca waa anaka. If we don't listen and we don't wake up to what's going on, every town aan ka mid nahay oo deganahay, every town all the way to Hargeisa, all the way to Berbera, all the way to all the little towns that I'm jumping and not mentioning, all those places all way soo mareen dhibtan, macnaheedana way garanayaan. Gabadhaasoo kalena way ku jirtaa.
Landa, eeg, dadkan ma garanayaan. Aa la soo hadlaan reer Somaliland hadda waxaa ku wada kacay PTSD because waxaanay arkayaan Isaaq genocide ee dadka. These are survivors of the Isaaq genocide. Please iga oysinina.
Insha Allah waan guuleysanaynaa. Markaad aragtid in wax meeg mashruucaad bilowday adna ma garanaysaa, markaad aragtid dadaalka iyo waxaan sameynayno waxaasoo dhan, markaad aragtid, ogow Ilaahay waxbuu ka wadaa. Ilaahay muxuu ka wadaa? In aad insha Allah, insha Allah, in aan wax sameynin, xaqii dadkeeni soo celino, in la xukumo dadkii dhibta geystay, in qof kasta dhibaata ku dhacday dadkii lasoo celin maayo, laakiin ay xaqoodii qaataan. Marka markasta taa niyadaada ku qabooji. Insha Allah waxbaan wadnaa, waan ku guuleysanaynaa biidnillaah. Laga yaabaa inaan ku daalno haa dhibaato, laakiin waan ku guuleysanaynaa. Intan karaynana waan isku dayaynaa. Waxaa ugu muhiimsan Ilaahay inuu niyadeena ogyahay, qof kasta inuu niyadiisa ogyahay inuu intuu karayaba uu samaynayo. Ilaahayna ma lumiyo qofka maxay ahayde camalkiisa uu samaynayo. Inaguna waxaan samaynaynaba wax anigu shaksi aanan waxba aanad ka rabin, dhammaantiin shaksi waxba ka rabin, laakiin dulmi aan diidayno iyo dhibaato ku dhacday dad muslimiina iyo qisaas uu Ilaahay yidhi maxay ahayde dadka in loo sameeyo, oo uu Ilaahay yidhi qisaasku waa xayaa, waa nolol dambe, karsaa Qur-aanku inoo sheegay. Marka insha Allah way waxba hagaagaya wallaahi. Marka eeg maalmahan oo dhan iska dhaafba maxay haydeen dadkii arkay anigoona dagaal iyo arkin waxyaabahaasoo kale, haddana yani markaad aad aragtid maxay ahayd aad waxyaabaha qaarkood eeg eegtid, ma garanaysaa, markaad aragtid waxaad dee xoog murugo xoog abaa ku gelaysaa, niyad jab xooga abaa ku gelaya. Laakiin dad muslima nahay oo ma niyad jabayno. Maalintan ka xunba waan soo marnay, ma niyad jabayno insha Allah. Iminka dhibaatada ina haysata waxa weeyaan dadkeeniyoon mid ahayn oo garanaysaa oo laysku wada jeediyey oo aan iyagii isku wada jeedaa. Waayo iminka eeg, haddii dadkeenu ay wax fahamsan yihiin, xataa Isaaqa Itoobiya degan Ogaadeen baa soo dhaafaya oo imanayo xaggan imanaya, iyagu iyagoo halkaa degan, iyagana Cagjarba intuu u tago kolba qaar la hadlayo ku odhanaya anigaa waxaan idiin samaynaya ee idinku ha dhex gelina, oo isagiibaa raba inuu iyagii kala dhex galo, uu iyagii kala dhex shaqeeyo buu doonayaa. Iyagu dowladda Itoobiya ma odhanayaan anakaaba kaga horeynay. Iyagaa dadka wax ku haysta Jigjiga lagama badna maxayda Isaaqa weli way degan yihiin. Dadkii 100 sano ku dhashay qaar dhowr boqoloo sano degan baa jooga oo weli degan. Laakiin dhibaatada maxay ka timid? Waa wixii dhibtii ina soo gaadhay, ma garanaysaa, dhibtii iyo dadkeena wixii soo gaadhay bay moodayaan inuu Daaroodku meeshuu degan yahay ka sarreeyo, laakiin waxba kuma haystaan, waxbana ma yaqaanaan. Eeg, Daaroodku waa jaahiliin bas, waa mujrimiin keliya, iyagu waa mujrimiin. Yani Ilaahay bayna Ilaahay kama baqdaan, insaaniyad ma yaqaanaan, damiir ma laha, waxba ma laha, waa intaasoo keliya. Laakiin si kale wax kaloo yaqaanaan ma jirto. Inaga dadkeenaa ka fikir fiican, ka khibrad fiican, markaa weligoodna ma inaga guuleysanayaan, weligoodba hayse soo socdaan. Mar waxaa jirta dhib, wax dhib la moodayo oo khayr noqdaa.
Isaaq wuu seexday oo iska seexdeenoo heesahay qaadayeen, waxaan ku ilownay dowladdan dhisnaan, ku ilownay dhibaatana gaadhay. Laakiin iminka in la wada xasuusiyo, Ilaahay wax kasta xikmad buu ka leeyahay. Ma jirto wax iska socoto iska dhaca. Wax kasta oo dhaca Ilaahay isagaa gacantiisa ku haya, xikmad buu ka leeyahay, sabab buu u sameeyaa. Marka tan laga yaabaa in lagu talagalay in laynagu toosiyo, dadkeena lagu toosiyo oo wax loogu sheego, oo qaar badan adnaay oo halkan inoogu iman jiray oo diidayey oo Isaaq genocide ka xanaaqayay amba ka xishoonayay, indhahooday ku arkeen oo la tusay. Waayo eeg de waa wax dhacay, way arkayeen, xataa iyagoo isdiidsiinayay markii hore oo is adkaynayay oo odhanayay ma nagu dhici karto, ma iman karto. Laakiin iminka way arkeen inay iman karto, wax caadiya tahay, wax dhib yar la tahay inay dhacdo, meel lagu soo maro aanan la waayeynin oo lagu imanayo. Wadiga arkay sida dhibta yar loo galay ee qolo la isticmaalay. Dhulbahanta waa jisir weeyaan, waa laynoo isticmaalay, waa laynoo isticmaalay in lagu dilo. Waa iyaguna waa dadkaa bilaa sababta kuu neceb ee keliya doonaya bilaa sabab inay ku dilaan, waayo dhigoodu ku jiraa dee damiir la-aantu yani. Iyo dadka eeg, dadka mayd yacni mayit bay ka tegi waayeen. Dadkaasoo kale wax loo sheegaba la garanayo. Marka insha Allah waan gaadhaynaa goalkeena, waanan sameynaynaa. Isaaq genocidena wuxuu noqon doonaa sida dhammaan genocideyada adduunka oo dhan laga yaqaano, laga ixtiraafsan yahay. Maalin baa iman doonta, insha Allah, uu Ilaahay ina tusi doono, Ilaahayna gaarsiiyo, aan aragno, ku wada faraxno, uu noqoto oo qof kasta, ma garanaysaa, uu maxayda uu xaqiisa helo, oonay dadkeena loo geliyey inay marka genocideka aanay xasuusanin ee moodaya inuu yahay wax xun oo laga baqdo. Iminka eeg, waxay la adkaysanayaan dadkeena xataa guryahooda la gubo ee dhib loo geysto, way adkaysanayaan oo way is adkaynayaan, is adkayn bay ku dhimanayaan. Maxay isla adkaynayaan? Intaa waxay isleeyihiin yaan laydinka arkin, laakiin maaha inay is adkeeyaan. Yahuudda dhan ee Maraykanku caawinayo ayaa qaylinaysaa oo intaa la hadlaysa caalamka, meel kasta ka ooyeysoo leh waxaa noo yimid genocide baa naloo geystay iyo dadkaygii baa la laayay. Inaguna iyada oo dhibaata intaa kusoo martay, anu ma umalaynaya inay jirto ummad aan Isaaq